الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 54aad, baabu fadlulbukaa'i. Baabkani wuxuu ka hadlayaa oohinta fadliga ay leedahay, min khashyati Illaahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa oo lala ooyo fadliga ay leedahay, iyo wa shawqan ilayhi, uhilowsimid Ilaahay loo hiloowo fadliga ay leedahay ayaan baabkan kaga hadlaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayakhiruuna, way dhacayaan, lil adqaani, gargar bay u dhacayaan, weji weji ayay u dhacayaan, yabkuuna, ayagoo ooynaya, wayasiiduhum, waxaa u sii siyaadaya, khushuucan, cabsi ayaa u sii siyaadaysa. Suuratu Lisraa, aayadda 109aad buu Ilaahay wuxuu ku yidhi: yakhiruuna liladqaani, yakhiruuna, way dhacayaan, macnaha min alxusni waxa waaye, wahuwa assuquud waay, waxa waaye way daadanayaan, lil adqaani bay u daadanayaan sujuud darteeda, yabkuuna, ayagoo ooynaya. Macnaheedu waxa waaye yasjuduuna xaala kownihim baakiin waay, way sujuudsan yihiin ayagoo weliba ooynaya. Wa yasiiduhum, waxaa u sii siyaadaya dadka mu'miniinta, khushuucan, Qur'aankaas dhegaysigiisa waxaa usii kordhaya cabsi iyo khushuuc ayaa usii siyaadaya. Qur'aanka dhegaysigiisay ku khushuucayaan. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: afa min haada alxadiidi tacjabuun. Afa min haada alxadiidi, warkan ama sheekadan miyay, tacjabuuna, la yaabayaan, wa tadxakuuna, waad qoslaysaan, walaa tabkuuna, ma ooyeysaan miya? Suuratu Nisaa, aayadda 59aad ilaa aayadda 60aad ayuu Ilaahay ku yidhi: afa min haada alxadiidi, xadiidkani waxaa la sheegaya waa Qur'aanka, Qur'aankan miyaa tacjabuuna, aad la yaabsan tihiin? Macnaha waxaa laga wadaa Qur'aankani mayaa tacjabuuna, la yaabsan tihiin, macnaha tatacajabuuna munkiriina lahu, idinkoo inkirsan miyaad la yaabsan tihiin Qur'aankani? Wax kala waxaa la idinka rabay inaad iska ooydaan oo ay qosolkan iyo jeesjeeska iska dhaaftaan. Wa tadxakuuna, waad iska qoslaysaan, walaa tabkuuna, ma oynaysaan. Aayadahaasi haddaan meesha uga baxno, axaadiistii rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala lilnabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa wuxuu igu yidhi: iqra' calaya alqur'aana, Qur'aanka igu dul akhri, i dhegaysi Qur'aanka si aan u dhegaysto, igu dul akhri. Fa qultu, waxaan ku dhahay: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, a aqra'u calayka, miyaan kugu dul akhrinayaa, wa calayka unzil, adigoo lagugu soo dejiyey Qur'aanka, adaab lagugu soo dejiyey, adigoo lagugu soo dejiyey miyaan kugu dul akhrinayaa? Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii aniga uxibbu, waxaan jeclahay, an asmacahu min hayrii, Qur'aankan inaan ka maqlo qof aan aniga ahayn. Markaasaan fa qara'tu calayhi, waxaan ku dul akhriyey suurata Annisaa'i, suuradda Suuratunisaa la yidhaahdo ayaan ku dul akhriyey, xataa ji'tu, ilaa aan soo gaaray oo aan u imid ilaa haadihi alaayati, aayaddaani: fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fa kayfa, sidee buu xaalku uu noqonayaa, idaa ji'naa, markii aan nimaadno oo aan la nimaano, min kulli ummatin, ummad kastaba, bishahiidin, markhaatigeedii aan la nimaadno, xaalka sidee buu noqon doonaa?
Oo waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno oo aan ku keenno, calaa haa'ulaa'i kuwaani, shahiidan, adigoo ku markhaati kacaya. Aayaddaasi markii aan soo gaaray ayaa qaala rasuulka wuxuu igu yidhi: "Xasbuka al'aana," kan meeshaan ayaa kugu filana, jooji buu yidhi. Xasbuka, waxaa kugu filan, al'aana, hadda inaad joojiso way kugu filan tahay. Xasbuka al'aana buu yidhi. Markii uu sidaas uu yidhi, aniga qiraa'an akhrinayay, markuu rasuulka xasbuka al'aana i yidhi ayaan faltafattu ilayhi, rasuulka ayaan milicsaday oon xaggiisa soo daymooday. Fa idan isla kolkiiba waxaan arkay buu yidhi caynaahu, rasuulkeena labadiis indhood, tadrifaani, ayadoo burqanaya oo oynaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa tafsiirka Suuratu Nisa markuu fasirayay, fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiid ayuu soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli istimaaci alqur'aani ayuu ku soo qaatay. Marka xaalka sidee buu noqon doonaa? Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, ummad kasta markii aan la nimaadno shahiidkeedii, markhaatigeedii, macnaha shaahidkeedii, kii ku markhaati kacaya markii aan keenno, oo yashhadu calayhi bicamaliha, camalkeedii uu ku markhaati kacayo. Maxaan ku idhahdaa, nebi kastaba, rasuul kastaba ummaddiisii asaga uu ku markhaati kacayo, min kulli ummatin bishahiidin, marakaceedii oo ku markhaati kacayo, wahuwa nabiyuhaa waay, midka ku markhaati kacayo waa nabigeedii waay. Wa ji'naa bika, adigana aan kula nimaadno oo aan ku keenno, calaa haa'ulaa'i kuwaani, shahiidan, adigoo markhaati ku ah. Haa'ulaa'idi kuwan waxaa lagu wadaa jamiicu alkufaari min annaasi, dadka oo dhan gaalada ah, adigoo ku markhaati kacaya markii aan ku keenno xaalka sidee buu noqonayaa? Markii aayaddan soo gaaray baa rasuulku wuxuu igu yidhi: "Xasbuka, yakfiika daalika," kaas ayaa kugu filan ayaa markaasuu igu yidhi baan faltafattu ilayhi, waan milicsaday. Fa idan isla kolkiiba caynaahu, rasuulka labadiis indhood ayaa tadrifaani, qulqulaaya, macnaha tasiilu dumuucuhaa, waxaa ka shubmaya rasuulka indhihiisa ilin ayaa ka daadanaysay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah qur'aanka in la dhegaysto ayaa sunno ah, dadka kale laga dhegaysto. Qur'aanka inaad adig akhrido iyo inaad dadka ka dhegaysato labadaba waa la rabaa. Meeshaan hadda waxaan ka qaadanaynaa in qur'aanka qof kale laga dhegaysto inay sunno tahay. Fa huwa adcaa lilfahmi wa tadabbar. Markaad qof kale qur'aanka aad ka dhegaysato, taas ayaa fahamka iyo tadabburkaba, taas ayaa xifdin badan oo ilaalin badan, taas ayaa fahamkana u dhow, tadabburkana taas ayaa u dhow. Maxaa yeelay aadami ishtigaalihi bidabti alalfaadi wa adaa'i xaqiha. Maxaa yeelay qofka markuu qur'aanka dhegaysanayo kuma mashquulaayo inuu qur'aanka alfaaddiisa inuu si fiican u dabdiyo, asaga kuma mashquulaayo, oo xaraf kastaba xaqiisa inuu siiyo kuma mashquulaayo. Marka dhegaysiga uu dhegaysanayo tadabbur iyo faham dheeraad ayuu ka helayaa. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa, waxaa bannaan qiraa'atu taalibi cala almucallimi, qofka daalibka ardayga inuu ku dul akhriyo mucallimkiisa qur'aanka uu ku dul akhriyo in ay bannaan tahay ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu qofka fadliga badan inuusan iska santaagin, inuusan iska weynaysiinin qofka uu ka fadli badan yahay inuu wax ka qaato oo wax ka dhegaysto, inuusan iska dheeraysiinin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaan tahay dadka amarkoo arrinkooda kale waayahay biqatci alqiraa'ati idaa kaana fii qatcihaa maslaxa. Waxaa bannaan, maxaan ku dhahdaa, qof a wax akhrinayo qofka kale inuu ka joojin karo oo qiraa'ada ka joojin karo, biqatci alqiraa'a, qiraa'ada inuu kala jari karo haddii kala goyntaasi, kala jariddaasi qur'aanku qofka akhrinayo laga joojinayo ay tahay maslaxa hadday ku jirto in la joojinayo. Taasi waa mid waay. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa, xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa In aan Qur'aanka aan ku tadabburno, aan macaanidiisaan fiirfiirino markii la akrinaayo iyo markii la dhegaysanayaba, xataa yakuuna lahu atharan fi nnafsi, si uu marka uu u noqdo Qur'aankaasi nafta raad uu ku reebo oo saamayn inuu ku reebo ayaa la rabaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa cabsida Ilaahay, Ilaahay cabsidiisa in loo ooyo fadliga ay leedahay ayaan ka qaadanaynaa. Weliba markii aayadaha Ilaahay Qur'aankiisa la dhegaysanaayo cabsi darteeda lala ooyo fadliga ay leedahay, weliba ayadoo markii oo maxaan ku rahdaa Ilaahay dartiisa loo ooynaayo, Qur'aanka dhegaysigiisana loo ooynaayo, in la laasimo assukuutu wa xasnu samti, in la laasimo sukuut, aamusnaan in la laasimo, in la aamusnaado, maxaan ku rahdaa aamusnaanta la hagaajiyo, inaan la qaqaylinin markii Qur'aanka la akrinaayo. Tadaruc iyo isdullayn iyo khushuuci oohin ayaa loo baahan yahay. Xadiiska labaad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: khataba rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa khudbeeyey, sala allahu calayhi wasalama, khudbatan, khudba ayuu khudbeeyey oo maa samictu aanan maqlin mithlahaa ayada oo kale qad weligayga. Waxaan maqlay ba rasuulku waxaan ka maqlay khudbo aanu weligay aanan maqal. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: low taclamuuna maa aclamu, haddii aad ogaan lahaydeen waxaan aniga ogahay, la daxiktum qaliilan, in yar ayaad qosli lahaydeen, qosolkiina wuu yaraan lahaa, wala bakaytum kathiiran, in fara banadna waad oy lahaydeen, oohintiina way badnaan lahayd. Qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: faqataa asxaabu rasuulillaahi, rasuulka asxaabtii sala allahu calayhi wasalama waxay dabooleen, maxaan ku rahdaa, wujuuhahum, wejiyaashooda ayay dabooleen. Faqataa asxaabu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama wujuuhahum, wejiyaashooda ayay dabooleen oo maray ku dadeen. Walahum, ayagoo ay leeyihiin, khaniinun, oohinta sanka laga ooyo, quuf quuf quufta ayay ku haya. Muttafaqun calayhi. Wa sabaqa, xadiiskaana wuu noo soo hormaray, bayaanuhu, caddayntiisa, fii baabi alkhawfi, baabkii baabulkhawf lalahay ayaan ku soo qaadanaye, meeshaas ula noqo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim xaaladoodii ayuu noo caddaynayaa. Xaaladoodii maxay tahay? Min alta'ahuri, inay ku saamowi jireen, bilmawcidati, waanada, wa bukaa'i khashyatihi, wa bukaa'ihim, oohintooda cabsida Ilaahay oo xagga Alle ay la baqaayeen. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, uu nagu baraarujinayaa in lagu daydo dadkaasi wanwanaagsanaa, saxaabada iyo dadkii susuubanaa, siday ugu ta'ahuri jireen wacdiga iyo waanada iyo oohintooda iyo cabsida Ilaahay in lagu daydo. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yaliju nnaara, naar Ilaahay ma galo, rajulun qof, qofkaasoo bakaa ooyey, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa la ooyey, xataa yacuuda, ilaa uu ku noqdo, allabanu, caanaha, fi darci, candhada uu ku noqdo. Qofkaasi qof Ilaahay dartiisa la ooyey inuusan naar gelaynin waxay la mid tahay caanaha naaska ka soo baxay ma ku noqonaya? Kuma noqon karo waayo. Xataa yacuuda allabanu, caanaha ilaa uu ku noqdo, fi darci, candhada ilaa uu ku noqdo, naaskii caanaha ka soo baxay ilaa uu ku noqdo, markaas unbuu naar gelaya. Marka ma jirto waay. Walaa yajtamicu gubaarun, walaa yajtamicu, ma kulmaan, gubaarun, boor ama bus oo ay kuu soo gaartay, fii sabiilillaahi, Alla dartiisa adigoo u socota boor iyo wasakh ku soo gaartay ma kulmaan, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeedii ma kulmaayaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii fadli algubaari fii sabiili illaah. Marka rasuulku wuxuu yidhi: laa yaliju nnaara, naar ma galo. Laa yaliju macnaha laa yadkhulu annaara, qofkan qofna naarta ma galo, rajulun qof ma galo, Qofkaasoo bakaa min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa la ooyey, macnaha famtathala amruhu, amarkiisana fartoomay, ijtinaabu nahyihi, waxyaalaha nahyigii laga reebayna ka fogaaday. Waxa waaye qofka Ilaahay dartiisa la cabsaday oo la ooyey oo awaamirta Ilaahayna qaatay, wixii Ilaahay ka reebayna ka hadhay, naarta Ilaahay ma galo. Xataa yacuuda allabanu, ilaa caanaha uu ku noqdo, fi darci, candhada uu ku noqdo, macnaa yarjicu alxaliibu, caanaha ilaa uu ku noqdo, fi thadyi, naaska uu ku noqdo, suurtagal maaha, min masaamihi, wa huwa mustaxiilun caada, caadi ahaan waa mustaxiil waay in naas caano ka soo baxay uu dib ugu noqdaay, waa mustaxiil. Sidaas oo kale waxaa mustaxiil u ah qof Ilaahay dartiisa la ooyey oo awaamirta Ilaahay qaatay, wixii Ilaahay ka reebayna uu ka haray, inuu naar galo. Saas oo kale mustaxiil u tahay waay. Taasina waa mid waay. Waxa waaye waxaa kaloo la yidhahdaa lan yajtamica gubaarun fii sabiili illaah. Gubaarka fii sabiili illahi waxaa laga wadaa xasala bisababi jihaadi acdaa'i ddiini irdaa'an lilahi tacaala. Wuxuu helay sabab, waxaan ku idhahdaa, wuxuu ku helay boorkaasi iyo bustaas iyo rafaadkaasi, wuxuu ku soo gaaray jihaadkiisa iyo dadaalkiisa, maxaan ku idhahdaa, acdaa'u ddiin, diinta cadowgeeda uu la dagaalamayo, oo mase jihaad ku jiro ama dadaal ku jiro ama safar ugu jiro, boorkaasi sidaas ku soo gaaray iyo Ilaahay raallahaashidiisa asagoo ka shaqaynayo boorkii ku soo gaaray iyo dukhaanu jahannama marna ma kulmaayaan. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oohinta Ilaahay dartiisa la ooynaayo waxa waaye qofka waxay ku bixinaysaa istiqaamo, toosnaan bay ku bixinaysaa. Ilaahay dartiisa qofku markuu u ooyo, oohintaasi aad Ilaahay dartiisa u oysay qofka waxay gaarsiinaysaa istiqaamo, toosnaan. Marka wuxuu noqonayaa qofka marka istiqaamadaasi marka waxay noqonaysaa wiqaayatan min cadaabi annaari, naarta cadaabkeedii ayay ka ilaalinaysaa. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa jihaadka fii sabiilillaahi, Ilaahay dartiisa oo loo jihaado, iyo dhibaatada kugu soo gaarta fadliga ay leedahay. Xadiiska afaraad, wa canhu radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabcatun, toddobo, yudiluhum allaahu, Ilaahay baa haraynaya. Sabcatun, toddobo, yudiluhum allaahu, Ilaahay baa haraynaya, fii dillihi, harkiisa, yowma, maalin, laa dilla, aan har jirin, ilaa dilluhu, harkiisa maahane. Toddobada qof waxaa ugu horreeya imaamun caadilun, qof imaam ah oo madax ah oo caadil ah, oo caadil ah, Ilaahay dartiisa cadaalad u samaynayo. Iyo midka labaad, wa shaabun, qof dhallinyaro ah, nasha'a, ku barbaaray, fii cibaadati illaahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa ku barbaaray. Midka saddexaad, wa rajulun, qof waaye, qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun, ku xidhan, bilmasaajidi, masaajidaha ku xidhan. Midka kale afaraad, wa rajulaani, laba qof, taxaabbaa fillaahi, Ilaahay dartiisa isku jeclaaday. Taxaabbaa fillaahi, Ilaahay dartiisa isku jeclaaday. Ijtamacaa, Ilaahay dartiisa u kulmay. Ijtamaca calayhi, Ilaahay dartiisa u kulmay. Wa tafaraqaa calayhi, Ilaahay dartiisana u kala tagay. Midka shanaad, wa rajulun, qof waay, dacathu, u yeeratay, imra'atun, haweenay u yeeratay, daatu mansabin wa jamaalin, qurux iyo madaxtinimada isku haysata, oo xaaraan iyo xumaan ka raadisay, oo faqaala yidhi: innii akhaafu Allah, aniga Ilaahay baan ka cabsanayaa yidhi. Wa rajulun, qof, qofka shanaad, qofka shanaad lixaad, wa rajulun, qof waay, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay, fa akhfaahaa, qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisa, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisa waxay bixinayso. Wa rajulun, qof, qofka toddobaad, wa rajulun, qof waaye, dakara Allaha khaaliyan, asagoo meel bannaan ah oo aan dad joogin asagoo Ilaahay ku xusay.
Warajulun qof waaye dakara Allaaha, Ilaahay xasuustay, cadamada Ilaahay xasuustay, cadaabka Ilaahay xasuustay, khaaliyan, asaga oo meel maran jooga, fa faadat caynaahu, indhihiisana ay burqadeen. Toddobadaasaa Ilaahay u xaraynaya. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani horay ayaan uga soo sheekaynay, baabu fadli xubbi fillaahi, baabkaasi ayaan uga soo sheekaynay. Laakiin faa'iidada aan ka qaadanayno haddii aan wax ka fiirino, waxa ugu horeeya waxa waaye fadiilatu man khalaa maca Allahi caza wajal yacbuduhu wa yudakiruh fabakaa min khashyati Illaahi, min khashyatihi wa rajaa'an lithawaabih. Fadliga ay leedahay qofkii Ilaahay la khaali noqda caza wajal, baciidan, asagoo ka fog dadkana ka fog, macnaha yacbuduhu, Ilaahay caabudaaya, Ilaahay buu la khaali noqday, Ilaahay buu caabudayaa, wayadkuruhu, Ilaahayna wuu xusayaa, fa bakaa, la ooyey, min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa la ooyey, wa rajaa'an lithawaabihi, Ilaahay thawaabkiisa isagoo rajaynaya dartiisana la ooyey. Fadliga uu leeyahay ayaa xadiiska noo caddaynaya. Waxaa kaloo xadiiska uu noo caddaynayaa wa ana hada alkhawfu walbukaa'u fi ddunya yajcaluhu fii amnin wa suruurin yowma alqiyaama. Cabsida oo Ilaahay cabsidiisa iyo oohin oo Ilaahay dartiisa loo ooyay adduunyada dhexdeeda waxay qofka gaarsiinaysaa amni, amaan iyo farax yowma alqiyaama inuu la kulmo ayay gaarsiinaysaa. Xadiiska shanaad, wa can Cabdillaahi ibnu Sukhayrin radia allaahu canhu qaal: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaan u imid, wa huwa rasuulkoo yusallii dukanaya, walijawfihi, rasuulkeena xabadkiisana waxaa ku sugan asiizun, qaylo ama shanqar oo ka asiizi almirjali, weelka ama digsiga sida u shanqaro, oo markii dabka uu digsiga dabka la saaro markuu kululaado siduu u qayliyo u shanqaro oo kale asagoo u shanqaraya xabadkiisii, min albukaa'i, oohin darteedana uu la shanqaraayo ayaan arkay buu yidhi. Xadiidun saxiixun rawaahu Abu Daawuud waatirmidiyu fi shamaa'ili biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu lbukaa'i fi salaati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi lbukaa'i fii bukaa'i rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkaan u imid buu yidhi, wa huwa yusalli, dukanaya rasuulka, walajawfihi ama walijawfihi, xabadkiisana. Jawfka waxa waaye sadruhu wa daakhiluhu waa laga wadaa. Rasuulka xabadkiisa ama daakhilkiisa, gudihiisa asagoo shanqar ka yeelayso, oo rasuulka xabadkiisii ay shanqar ka yeelayso. Jawfka waxaa la yidhahdaa kullu shayin daakhilah, shay kastaba daakhilkiisa waxaa la yidhahdaa jawf la yidhahdaa. Aziizun shanqar ka aziizi lmirjali, digsiga sida u shanqaro. Almirjal waxaa la yidhahdaa qadriga, qadriga la yidhahdaa weelka oo laga sameeyey nuxaasta maarta laga sameeyey, mise weel kastaba markii wax la saaro, dabka la saaro, uu karkaro, wuu shanqaraa. Sidaas oo kale ayaa xabadkiis u shanqaraayay. Aziizku waxa waaye sawtun khalyaanun maa fiihi, waa dhawaaq oo karkarkaasi ka keenaya. Waxa waaye biyaha qaylada maxaa ka keenay? Karkarka la yidhaahdaa. Waxa waaye marka qofka waxa waaye markuu ooyo oo si fiican cabsida Ilaahay la ooyo, xabadkiisa waxaa ka yeeraya sida weelkaasi biyaha lagu shubay dabka saaran oo karkaray siduu u dhawaaqayo oo kale khalyaankaasi. Marka rasuulka saas ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa maa kaana calayhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi min kamaali alkhashyati min Allahi caza wajal. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa cabsida Ilaahay uu ka baqaayay aad bay u fogayd, iyo wa khuduucuhu bayna yadayhi, rasuulka markuu Ilaahay hortiisa taagan yahay.
Siduu Ilaahay isu khuduucin jiray oo isu dullayn jiray, calaa culuwi mansilatihi, asagoo ay weliba mansiladiisii iyo darajadiisii ayadoo ay sarayso. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna uu nagu baraarujinayaa in lagu daydo rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa assawtu hayru mushtamilin cala alxuruufi laa yufsidu salaa. Sawdka ama dhawaaqa oo aan xuruuf aan isku keenaynin, xuruuf aan kulansanaynin, xuruuf la fahmi karo oo wax lagu hadlay oo kale, haddaan sawdkaasi aan intaasi xuruuftaasi la fahmi kara hadduusan keenin oohinta, salaada waxba kama dhibayso waay. Ama laakiin haddii qofka oohintiisa dhawaaq uu ku daro, dhawaaqaasina wax la fahmi karo oo xuruuftaasi xuruuf laysku keenay oo kale noqonayso, salaadiisa khatar baa gelaysa. Marka oohinta marka aan hadalka ku jirin, waxa waaye salaadda waxba kama dhibayso oo ma xuruuf aan ka ratibmaynin. Xadiiska lixaad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama liUbay ibnu Kacbin, Ubay ibnu Kacab saxaabigii radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle caza haalibaha wajalla weynaa, Ilaahay amaranii, wuxuu i amray buy rasuulka, an aqra'a calayka, inaan kugu dul akhriyo oo lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaasi suuratulbayina inaan kugu dul akhriyo ayaa Ilaahay isoo amray. Ubay ibnu Kacbiyow, inaan suuraddaasi kugu dul akhriyo Ilaahay amray. Qaala wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab: wasammaanii awasammaanii, Ilaahay ma i magac dhabay oo magacayga miyuu sheegay Ubay ibnu Kacab muu yidhi? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, Ilaahay magacaaguu sheegay. Fa bakaa Ubay, Ubay ibnu Kacab oohin buu bilaabay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin fa jacala, wuxuu bilaabay Ubay yabkii, inuu ooynaayo. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu munaaqibi Ubay ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi qiraa'ati alqur'aani calaa ahli alfadli ayuu ku soo qaatay. Marka Ilaahay baa wuxuu i amray buu yidhi Ubay ibnu Kacab inaan kugu dul akhriyo, amaranii an aqra'a calayka, inaan kugu dul akhriyo, an aqra'a, inaan kugu dul akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu inaan kugu dul akhriyo suura, macnaha suuradda waaye, bikaamilihaa, suuradda oo dhammaystiran inaan kugu dul akhriyo Ilaahay amray. Wa hiya suuratu lbayina waay suuraddii aan sheegnay. Riwaayo kale, wa fii riwaayatin ay limuslimin, Imaamu Muslimna riwaayo kale ayuu ku sheegay. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay mashruuc tahay oohinta farax iyo suruur dartiisa, qofka inuu farxo oo farax iyo suruur darteedii inuu la ooyo inay mashruuc tahay cinda xusuulu nicma, qofku markuu nicmo helo, nicmo Ilaahay uu siiyo, faraxaasi dartiisa, nicmadaasi Ilaahay siiyey uu ku farxay darteedii inuu la ooyo inay bannaan tahay. Iyo wa khashyatun min altaqsiiri fii shukri lmuncimi subxaanah. Marka haddii uu hadda uu meeshaasi inuu ooyo cabsi Ilaahay dartiis hadduu la ooyo, gaabin uu ka gaabiyey nicmadii Ilaahay siiyey shukrigeedii uu ka gaabiyey, taasi cabsidii ka dhalatay hadduu la ooyona inay mashruuc tahay. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa fadiilada Ubay ibnu Kacab inuu leeyahay radia allaahu canhu. Ubay ibnu Kacab fadligiisa ayaa xadiiska noo caddaynayaa iyo makaanada iyo derajada uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Maxaa yeelay Qur'aanka ayuu xifdiyey, fii xifdihi, fii xifdi alqur'aani wa qiraa'atih, Qur'aankana wuu xifdisanaa iyo akhrintu Qur'aanku akhri jiray. Marka fadli dheeraad ayuu lahaa Ubay ibnu Kacab. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa waxaa sunno ah Qur'aanka in loo bandhigo dadka kale, wa annahu sunna, inay sunno tahay Qur'aanka in loo bandhigo oo lagu dul akhriyo, Qur'aanka in dadka lagu dul akhriyo inay sunno tahay dadka kale. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa tawaaduca ayaa xadiis ka qaadanaynaa fii akhdi alcilmi min ahlih wa in kaana duunah, in loo tawaaduca, inuu qofka tawaaduco aanusan iskibrinin.
Oo cilmiga iyo aqoonta uu ka qaato dadka ehelka u ah, inuu cilmiga ka qaato, walow hadday rabaan asaga ha ka sii hooseeyeene, oo darajo ahaan hadday rabaan ha ka hooseeyeene, inuu cilmiga ka qaato. Wa canhu radia allahu canhu qaal. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.